Wararkii ugu dambeeyay waqooyiga dalka Itoobiya iyo dhaqaaqyada ciidan ee aadka u ballaadhan ee halkaasi ka soconaya. Gebi ahaanba hubka culus ee militariga dalka Itoobiya ayaa lagu arkay xadka deegaanka Tigray, iyagoo halkaasi qalabkooda ku xidhxidhanaya, waxayna u badan tahay saacad kasta inay weerar ku qaadaan ciidamada dalka Eritrea ee ku sugan gobolka Tigray, iyadoo Eritrea sidoo kale diyaarado jawi hoose ku duulaya ay dul hehaabayaan ciidamadooda xadka ka howlgala, iyadoo halkaasi xaalad cakiran ay ka taagan tahay. TPLF na ay doonayso inay ku dhawaaqdo dowlad ka madax bannaan dalka Itoobiya. Isbahaysyo waaweyn ayaana halkaasi si weyn uga soconaya. Dowlad deegaanka Soomaalida xaalad aada u khatar badan ayaa ka taagan, iyadoo gebi ahaanba ururadii mucaaradka ay qayladhaan afka furteen. Dowladda Itoobiya ayaa amar ku siisay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar inuu keeno ONLF gebi ahaanba heshiis laha dowladda federaalka Itoobiya. Meesha gebi ahaanba ururka ONLF qaybta ugu awooda badan uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Mahdi Maade, waa guddoomiyaha ONLF, ay qaadaceen tallaabooyinka uu Cagjar qaaday. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa kasoo dhex muuqday qayb ka mid ah ururka, waa qaybtii horey ugu biirtay dowlad deegaanka Soomaalida, iyo shakhsiyaad horey loogu ogaa inay Maaday la socon oo iyaguna mar kale halkaasi lagu dhex arkay. Arrintaasi ayay dadka deegaanka Soomaalidu walaac ka muujiyaan, arkeenna in gebi ahaanba ururkii halganka weyn soo galay ee shacabka matalayay inuu mar kale burbur weyn ku yimid. Sidoo kale Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, ayaa waraysigu dhowaan siiyey warbaahinta ay hadalhayn weyn ka dhalatay iyo weerarka uu ku qaday dowladda federaalka iyo gebi ahaanba madaxda ugu sarreysa ee dadku su-aal weyn ay ka keeneen. Axmed Madoobe ayaa warkiisu uu ahaa war si weyn looga dhowr sugayay, hase yeeshee si wadada uu qaaday ay ahayd mid lasii wada ogsoonaa, gebi ahaana dadku ay u arkeen mid ahaa wax iska celin oo keliya iyo difaac uu kaga jira magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaadhka ee maamulka Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalalka Eritrea, Masar ayaa xaaladooda weli hubanti la-aan ku jirta, iyadoona gebi ahaan dowladda Soomaaliya ayna weli ka hadlin gebi ahaanba dalalkaasi dhowaan walaacii ay muujiyeen, ay sheegeen Soomaaliya Itoobiya inay waayadii ugu dambeysayba uu xidhiirkoodu soo wanaagsanaayay, inkastoo dowladda Soomaaliya ay meesha ka saartay wax mowqif badsiin ah oo gebi ahaanba Soomaaliya ay Itoobiya ay siinayso ama inay badda cas ku casuumaysa dalka Itoobiya, oo dalka Eritrea uu walaac aada u badan ka muujinaya markii horeetaba. Puntland guulo waaweyn ayay gaadheen, mar kale ayay godad waaweyn oo lagu hayay hubka, gaaska noocyadiisa kala duwana iyo saanad militari oo aada u culus oo argagixisadu ay lahaayeen ayaa gacanta lagu dhigay. Puntland waxay sheegtay inay dhowaan shaacin doonto hubka gacantooda soo galay ee halkaasi ay ku qabsadeen iyo shidaalka aadka u badan ayadana halkaasi lagu soo bandhigay. Dhanka iyo Somaliland, gebi ahaanba Ceerigaaba ayaa xaaladeedu cakiran tahay. Ciidamada SSB iyo xoogaga kale garabka siinaya Somaliland ayaa uga digay ciidamada maamul ee aandhaho SSC Khaatumo inay cagta soo geliyaan Ceerigaabo. Gebi ahaanna waxaad moodaa Ceerigaabo barnaamijkeedii nabadeynta inuu gebi ahaanba burburay, haddana colaadii loo jahaystay. Xaalad adag ayaana deegaanadaasi ee ka taagan. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa saaxiibka Gooni ee Gooniow ee soo dhowow. Waan u laaban doonaa waqooyiga dalka Itoobiya iyo ciidamada Itoobiya ee taangiyada culus wata ee lagu arkay xadka deegaanka Tigray iyo Tigrayga oo xaaladoodu ay madmadow weyn ku jiro, oo laleeyahay dowlad madax banaan bay ku dhawaaqeen, Eritrea ku biirayaan, iyo Abiy Axmed oo isbahaysiyo waaweyn samaysanaya. Hadda waxaad aragtay dowlad deegaanka Soomaalida inay kulamo ka socdaan oon alfa lagula hadlaya laleeyahay, lakin waxaa laleeyahay waa inaan la helin ururo ee dowladda ra'yi ahaan ka duwan oo warbaahinta kale caalamka la xidhiidha ama mucaaradka ama sida Tigray oo kale xidhiidh la samaysta ama Eritreyaba, maadaama duulaha halkaas ka socda. Marka Itoobiya midaysan buu Abiy rabaa oo hal mowqif ka hadlayso, mucaarad iyo muxaafid ba dhahaya Eritrea naguma soo duuli karta. Hadday Tigraygu Eritrea ay soo raacaanna, loola dagaalamo Tigrayga inay Eritreyaan ay cadowga Itoobiya ay soo raaceen. Marka dad Etoobiyaan oo hal mowqif ku wada oo warbaahinta caalamka u sheegaya inay Eritrea madax banaanadii kusoo xadgudbay dalka Itoobiya ayuu Abiy diyaarinaya. Marka duulaan culus baa soconaya ee deegaanadaas, waan soo laaban doonaa, lakin waxaan rabaa bal wax yar inaad dadka aan ka hadalno Axmed Madoobe waraysigii maalinimada shalay ee lasoo daayay, warbaahinta lagu soo daayey. Hadalhayn weyn baa ka dhalatay. Tusaale ahaan, Axmed Madoobe waxaa la weydiiyey Maxaad uga soo tagtay shirkii waagii ee dee doorashooyinka looga hadlayay yaa la weydiiyey, maxaad uga soo tagtay? Warbaahintu ay weydiisay. Wuxuu kaga jawaabay, waxay dhaheen buu yidhi, waxyaabaha ee la yaab kale uu Axmedoobe uu meeshaas ku wuxuu yidhi, waxayna dhaheen buu yidhi, guddi doorasho oo hal midaa la dhis dalka dhan, hal guddi doorasho yeelanaya. Guddiga doorashada maamul goboleed kasta laba xubnood buu ku yeelanaya. Maamulka laba xubnood ku yeelanaya. Markuu labadaa xubnood ku yeesho, labadaa xubnood ee halkii beeshii la arkaba ama xildhibaankii la arkaba, beeshii la arkaba, waxay labadaa qof waxay keenayaan lix qof. Lixdaa qof ay dowladdu ka xulanaysaa, lixdaa qof ay qof dowladdu ka xulanaysaa oo aha buu yidhi barnaamijkii uu Xamse annaga noo dejiyey ee doorashadii hore uu ku qabtay. Ma fahantay? Marka waxaan idhi dadka Soomaalida haddii la dhaho beesha la arkay lix qof ha keento mid ha lagala baxo, dee Axmed waa wixii aan wax aan dadka Soomaalida cuntamaynin. Maamul goboleedyo doorashadooda ayagu ha qabtaan, idinkuna wadanka wax la wada ogola ha la qabto. Marka waxay dhaheen buu yidhi, doorashada annagu aan rabnay Soomaaliya 2026da ka dhici doonta, mid waxay noqon doontaa inay beeshu ay saddex qof keento, qof aan kala baxno. Ma fahante? Waxay dhaheen buu yidhi, haddana waxaan rabnaa inaan sii joogno 25 sano na xukunka inaan rabnaa. Marka waxaan ku yidhi bay shirkad baa tihiin, shirkad ayaa tihiin baan idhi yidhi, shirkadna annaga nama xukumayso. Hadalka Axmed ku saxsan yahay mise?
Horta shidow, waa la yaab arrinta Axmedow oo sheegayo. Horta saddex qofood keen, hal aan kala baxo. Axmedow dadkaasaa baray. Xamse Barre oo ninkii oo u fududeeyay ahna Muqdisho jooga maanta. Waxaa la yidhi wixii isku haysay, macnaha hadda iyada isku haysa, wixii anaga igu haysay isku haysa, wiilkii gabadhii cuntada la isugu daray. Axmedoobe wixii oo maxaa la Xamse Barre iyo asaga ay isku hayeen ayaa hadda iyaga isku hayaan. Marka horena waxaa Axmedoobe waxaa dhahay iisoo saddexna iisoo saara, midaan kala baxaya. Marka Axmedoobe khabiir badan oo wax baray, dad badan oo wax baray. Waxaa ka mid ah Saciid Cabdullaahi Deni, waxuu baray sida loo soo laabto oo kuraasta loo xirto.
Baarlamaan kuwa gol loo keensado.
Loo keensado, wuu keensaday, woo isdoor 5 sano Siciidana soo galay. Axmedoona waddada oo jeexa hadda jeexan. Marka Xasan Sheekh khibrad inuu ka helaa umalaysaa meeshan intaas ii keen midaan kala baxaya. Filan la yaqaanay ma ahan, laakiin Axmedoobe waa keenay. Almuhim, nimankan waxay isku haystaan siyaasadda, nin walba siduu kusoo laaba lahaa. Axmedow wuxuu rabaa 5 sano kale inuu joogo oo ku jiito, cidna uusan la hadlin. Haddii shantii sano loo ogolaadana inuu asagu yidhaahdo aniga haddaan rab doorasho qofka kula qaban karaa, mar badaa shanteeda helay, wax kale daran kama lihi, aniga shantaas sana ii daran. Xasan Sheekhna wuxuu leeyahay haddii adiga aa 5 sano ku jiidato, aniga shan waxaa waye doorashadii qofkii cod way dhammaanaysaa, way fashilme. Marka labadooda laba meeloo fogay kala joogaan, laba derbi oon laisu keeni karin kala dhegan yihiin. Markaan waxaan is leeyahay Axmedoobe wadadiisa saxda ah oo hadda uu jeexday waa inuu 5 sano joogo. Xasan Sheekhna waa inuu ka hortago, wixii ka soo baxaan ogaan doonaa. Labadooda nin walba waxaa waye derbi gooni isku dhajiyey, nin walba madaxu ciidda ka ceshanaa. Axmedoobe cunaqabateynta culeyska saaran wuu ka hadlayaa, haddana waxa waye wuxuu leeyahay aniga anaa wax soo qabanaya, lama soo qaban karo.
Axmed wuxuu yidhi, horta wuxuu yidhi soo qabashadii maxkamaddu ay sheegtay buu yidhi, dowladda horta marka hore waxay khaladka ayada iska lahayd buu yidhi. Su-aasha la weydiiyey waxay ahayd soo qabashadan madaxweyne maamul goboleed iyo keer federaal hawada laisu marmarinayo soo kama fiicnayn sumcad ahaan in la aamuso, maadaama ay tahay dee wadanka ay sumcad xumo keenayso, madaxweynuhu leeyahay nin maamul goboleed waan soo qabanaya iyo madaxweynuhu dhahay anna waan soo qabanaya, soo meel iska lagu ciyaaraya ma noqonto. Marka wuxuu yidhi gardarrada ayagaa iska lahaa, tabartooda mayna ogeyn buu yidhi inayna soo qaban karin, way ogyihiin, maxay marka hore media soo geliyeen buu yidhi.
Laakiin soo qabashada hadda Axmedoobe meesha ma taagno, dowladdana hadda waa soo qabanayna, kuma celin. Arrintii waagiraska bolis uga fashilan, dowladda way aamustay, laakiin Axmedoobe dhowr mar soo hadlay oo dowladda eedeynayo, dhahayo weli dulmiga wadaan, waana cuna qabateena, waana saaran tahay. Culeysyo badan Axmedoobe la kulmaya, laakiin culeysyada waxaa ka fiican dadku markay isku dhacaan way heshiiyaan. Axmedoobe iyo Xasan Sheekh inta isbalansadaan gooni ayagana heshiiyaan ee wax isku fahmaana ka fiican. Ilaa nin walba wuxuu ku leeyahay derbiga markuu isku dhajiya anaa saan iyo anaa amiira, anta amiir iyo ana amiir ma shaqeyso. Adduunku waa laisku tanaasulaa. Waxaa arkaysaa nin oo ra'iisul wasaare ka ah waddan hadda Ingiriiska kale, Theresa May naagta la dhahay, wax yar haysay, waxbaa ka qaldamay, way iscasishay. Adduunka waxaa la rabaa sumcad inaa raadsato mogta. Ra'iisul wasaare ama madaxweyne wax ka qaldamayaan ama baarlamaanka maxaa la yidhahdaa waxbaa ka fashilmaya. Marka wixii waxaa la rabaa inaa ka dhamaan karto, laakiin anaa taagan Soomaalida iyo Afrikaanka waxaa lagu yaqaan Robert Mugabe meeqa sano haystay Zimbabwe? Adduunka waxaa waaye Museveni meeqo haystaa? Waxaan dictatornimadii lama shaqeyso. Afwerki iyo Ismaaciil Cumar Geelle meeqa haystaan? Dictatornimada wax ma tarayso. Waxaan leeyahay hala tanaasulo. Xasan Sheekhna hunguriga ha iska daayo, Axmedowna 15 sano soo cunaa iska daayo, Xasan Sheekhna 10 sano ugu yaraa ama 9 sano soo cunay, bahasha iska daayo, dhulka ha dhigaano. Soomaalida kale waxaa u hambayaan.
Marka Axmed Madoobe iyo dowladda khilaafkooda suma moodid hadda inuu si karaar qaatay oo kuleyl badan uu jiro? Soo lama dhihi karo?
Ha, hadda kuleel wuu jiraayo. Waxaa yeelayo markii Jubbaland laga joojiyay dhaqaalihii bilaha la siin jiray ee maxaa la yihahdaa miisaaniyadda kabka la yihahdo, dowladda meele ku xanibtay.
Waxaa kaloo jirto mashaariicda NGO-yada iyo waxyaabihii laga faa'iidaysan jiray iyo wixii dadka gargaarka loo geyn jiray waa xaniban yihiin. Waxaa kaloo xaniban safaradii tooska ah ee maamulka Jubbaland intay baxaan gobollada iyo waddamada kale ku tegi jireen, waa xaniban yihiin. Marka Jubbaland go'doonay ku jirtaa. Go'doonkaas marka waxay haysataa garab Imaaraadka ah, Imaaraadka Carabta oo haystaa Axmedoobe. Imaaraadka Carabta dhaqaale oo soo xabilay oo Kenya ku soo shubay oo la rabay in Muqdisho lagu shubay Kismaayo jirtay. Dhaqaalihiina waxaa waye dowladda xayirta. Haddana wixii marka Axmedoobe kab waxaa waye kabtaa lala gashta. Qof kabta marka lala gashtana kuleeluu dareemaya Axmedoobe. Marka anna waxaan dhihi lahaa hadda wixii ka dambeeya asaga Xashiiq toosaa iskula hadlaan gabadha warniyo baasha dhulka aan dhigno, aan isku imaano, taasi ku fiican tahay. Haddii la heli karana Axmedoobe Xashiiq meesha hala dhaafiyo, laba qof oo kaleeto oo fresh ah hala keeno, ama Soomaalida wareerin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Goonigow. Axmedo wareysigiisii intaas yaan ku gabagabeynaya waxyaabihii ugu muhiimsanaa uu ka hadlay. Waxaan tegaynaa waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaan xadka deegaanka Tigray. Xadka deegaanka Tigray waxaa lagu arkay taangiyo saf ballaaran ku jiro oo maaragtay saa u taagan oo afkooduna xagga ay u wada jeedo gobolka Tigray. Xadka deegaanka Axmaaradana tuban yihin baa la yidhi. Warbaahinta waa laga qariyey oo dee gobolka Axmaarada inta badan miidigu ka go-an yahay, korontadu way ka go-an tahay, waa meel ay jamhadi ay ragaadisay, way jamhadi ay ka dagaalamayso. Sidoo kale dowladda Etoobiya baryahan waxay bilowday mucaaradka gudaha inay dhahdo waan midaynayna iyo dowladda oo hal mowqif baan ku wajahayna xaaladda dalka Eritrea. Ma la dhihi karaa Abiy Axmed wuxuu dareemay culays badan, hadduuna jabhadahan iskala hadlina inay jabhadahan usoo raaci doonaan Eritrea?
Waa usoo raacayaan. Sababta waxay tahay markuu jabhad markuu ciidamadiisa geeyey xuduudaha oo xuduudka Tigreega geeyey ama xuduudka Eritrea oo geeyey, waxay ka dhigan tahay in dagaal soo socdo. Dagaal marka hadduu soo socdo Tigreega, dagaalkan iyo Eritrea iyo Etoobiya dhex mara uu saameyna, wuxuu u saameynaa aagga lagu dagaalamay, aagga ciidamada la geenaya aaggoodii waay, xuduud ay leeyihiin, daris ay leeyihiin. Marka mar walba waxaa waaye jabhadda hadday lacal Eritrea iyo Etoobiya isku dhacaan, jabhaduhu ka qayb qaadanaya, ama Axmaara ha noqoto ama maxaa la Tigray ha noqotee, dagaalka way gelayaan. Abiy Axmed iyo dowladdiisana burburin doonaan. Waa sharci taas, waa wadada keliya. Sababta Afwerki markuu Etoobiya burburiyo, asagoo madaxweyne kama noqonayo, xilna kama rabo, laakiin nimankan xilay rabaan. Marka maxay ka faaidaysanayaan? Jabta ku socoto ama guuldarada ku socoto ciidamada Etoobiya ka faaidaysanayaan. Marka Afwerki diyaaradu soo kiciyey, waa dul hahaabayaan, weli waxba maysan ridin, laakiin way dul wareegayaan. Weerar qaawan waay Afwerki asagana soo qaaday. Itoobiyana isdifaacid iyo boolo xofteena wada ayadana weli diyaarada may kicin, taangiido iyo hubka culus jidaha hore ku wadaa. Nimankan waxa waaye already way ku talagaleen oo diyaarada casriya ay dul marinayaan oo saacad kasta duqeyn karaan. Marka cabsi dagaala jirto, Eritrea iyo Etoobiya waa la isku faatixin doonaa, qolada adkaataa la arki doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kolba wixii kasoo kordha waqooyiga dalka Etoobiya halkan ayaynu kusoo gudbin doonaa. Deegaanka Soomaalida khilaaf waxaa ka taagan fariinta ka timid Addis Ababa ay ahayd ururka ONLF waa in la keeno ayagoo siyaasad midaysan leh. ONLF waxay ku sheegtay ONLF tii uu la kulmay Mustafa Cagjar inay ahayn xoogag shaqo raadsaday, laakiin ONLF ay sideedii un tahay, shakhsiyaadka ka baxa ee xagga BB da tagana inayna ONLF ayna matelin. Ma la dhihi karaa khilaaf unbay abuureen?
Ha, waa sax dee. Marka ONLF waxay tiraahday, waxaa hadlay afhayeenka Hirmooge, wuxuu sheegay in cid walba oo ka baxda ONLF inaan loo joojin doonin. Sababta wuxuu sheegay ONLF waxay ka kooban yihiin 180,000 oo Ha, marka haddii wuxuu yidhahday kuwa dowlad deegaanka kasoo hadlay oo 20 iyo dhowr gaarayo, wuxuu yidhi way ka tirsan yihin oo ONLF ka tirsan yihiin, laakiin haddii wuxuu yidhi ay si kale ama waxaan xisbiga cuntamen hadday keenaan, wuxuu yidhi anagu uma joojinayno.
xubnood.
Laakiin shir kale wuu jira asna Nairobi ka dhacay, shirkaas kale naftigiisa wixii kasoo baxa ogaan kama hor dhacin uu yidhi. Kaasna haddii oo maxaa la yidhaha dowlad deegaankii aan isku dhiibnay waan dhex galnay BB hadday dhahaan, annaga beriyan ka noqonayna uu yidhi. Marka wuxuu yidhi wax weyn kama soo bixi karaan, waa wax laisla og yahay oo xisbiga qolada fulinta 10,000 waa uu dhahay, inta kalena waa 180,000 xisbiga memberka ah. Marka uma istaajin doono yidhi. Xisbigu waa xisbi weyn, magac leh, shuruucuu leeyahay, qaab looga bixi kara iyo qaab looga geli karo wuu leeyahay. Nidaamkaas in la raaco oo qolo walba ee waddadaas martaa loo baahay u dhah.
Laakiin Gooniyow, xubno waxaa la arkay mar dhow xisbiga ONLF qayb ka ah, sida dee qaybta guddoomiyaha Maadey ee hadda ururka magaciisa wadata, rag waa dhow kamid ah oo Maadey ag fadhiyay iyo sidoo kale gudoomiyihii gudoomiye ku-xigeenkii hore Baasto ayaa la arkay oo shirka Cagjar fadhiya. Marka ma la dhihi karaa say ku dhici kartaa inay xubno muhiim ah ay maalin kasta xagga BB da usii durkaan? Ma la dhihi karaa xubnahan qudhigooda hadda Maadey iyo Cadaani ay hogaamiyaan dadka ka baxaya saameyn bay leeyihin?
Ha, asaga ba sheegay, wuxuu yidhi nimanka anaga naga tirsan yihiin oo niman annaga banaanka ka yimid ma ahayn, ONLF kama tirsan ma dhaheen yidhi, way ka tirsan yihiin, guddigay ku jiraan. Laakiin wuxuu yidhi haddii annaga wixii aan noo degsan sharciyan hadday ka leexdaan, wuxuu yidhi marka waa laga soconaa. Laakiin waxa la isla og yahay oo annagii ayaga guddiga iyo waa isla ogyihiin dhammaan fulinta, waa wax markaa la isla garan doono. Laakiin annaga kaligeena meel galnay ama 10 qof ama 15 qof meel ka baxday, taas looma istaagi doono yidhi. Waa arrin markaasi annaga noo gaar ah, cid walbana waxa waa laga socon doonaa haddii ay xisbiga shuruucda u degsan ay ku xadgudubto.
Marka ONLF wuxuu yidhahday dad yar ma ahayn, wax micnaa nooma arkaan maanta in hal qof iyo laba qof iyo 10 qof ay meel gooniya ay tagaan oo ay shir qabsadaan, ama inay xataa kasoo dhex muuqdaan BB, ama inay Abiy u tagaan. Wax micna annaga gooniya noo samaynaysa ma, lakin annaga wuxuu yidhi xogteenna iyo barnaamijkeenna iyo shirarkeenna iyo wixii nooga soo baxo macquul ah dib ayaan markaas kasoo sheegi doonaa yidhi.
Waa mahadsantahay, Gooni. Gabagabada warkan soo dhankahay Puntland baan tegaynaa. Puntland waxay shaacisay inay mar kale godad waaweyn ay gashay oo saanad military ay hayaan ay dhawaana shaacin doonaan. Sidoo kale waxay shaaciyeen shidaal badan oo ay qabteen oo nimanka foostooyin waaweyn baa la arkayay oo maaratahay meeshii yaalla ciidamada Puntland ay soo bandhigeen. Dagaalkana wejigii saddexaad baa bilowday. Nimanka hadda inuu jabka ugu dambeeyay gaaro mabada oo saanadoodii iyo difaacooda la burburiyey.
Ha, marba haddii saanadoodii iyo lasoo bandhigay iyo waxooda dhan ba haddii lasoo bandhigay, shidaalkoodii la qabsaday, taas waxay ka dhigan tahay dee wejiga saddexaad inoo bilowday shalay. Isla markiina howlgalka koowaad ay ku qabteen saanad military iyo shidaal wixii ay isticmaali jirna gacanta looga dhigay. Fuustooyin waay, fuustooyin ma qaadi karaan. Markay xabad kugu socoto fuusto ma qaadi kartid. Marka waxaan leeyahay hadda wixii ka dambeeyo Puntland way guulaysatay, ciidamadaasna waa lasoo afjaray ee Daacishta meelaha yaryara ku dhuumanayan oo looga daba tegi doonaa. Waxaan leenahay Puntland hambalyo, dadaalka dheer ee 3da bilood ku dhow aad soo qabateen iyo guusha aad ka gaarteen nimankaas ajnabiga ah ee dulmiga wato ee kusoo duulay dhulka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland culeys ka saaray ee canshuurta baadda ka qaadanay ee xildhibaanada wasiirada baadaya. Maanta haddii aad indhaha u sheegteen oo meel iska saarteen, waa wax fiican aan dhihi lahaa. Danina shaqada ugu fiican oo maanta lagu xusi karo waa guusha uu ka keena halkaasi oo cashar ugu dhigay nimankii Daacishta ah.
Gooniw, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waxaan tegaynaa magaalada Ceerigaabo. Ceerigaabo xaaladeed mar kale ayay cakirantay. Ciidamadii SSB iyo kuwii maaragtay xoogaga Jida 6 iyo kooxihii kale iyo ciidankii Somaliland dhammaan war waxay ku dhawaaqeen dee colaad dhiiladeed wato oo dheheen SSC maba soo geli karaanba Ceerigaabo. Marka heshiiska Ceerigaabo iyo ballantii la dhigtay gebi ahaan buu burburay, soo maha?
Hade heshiiskii marba hadday leeyihiin ma imaan karaan odayaashii iyo nabadoonadii dadka lala shirayay magaalada Ceerigaabo soo ma geli karaan, annaguna hubka ma dhigeen markay la yidhaahdeen, waxaa dalbaday madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ay wuxuu dalbaday 1000 askari oo ka dalbaday magaalada Oog iyo Hargeysa in looga keeno, si wuxuu yidhi amniga u sugaan, odayaasha lasoo galbinayo usoo gelbiyaan, magaalada Ceerigaabo soo geliyaan, shirkana halkaas lagu qabto, kadibna lagu dhameeyo wixii khilaafaadu jiro. Taasoo asaga hadda codsaday, maadaama nimankan hadda ay diideen oo muddo dhowr beriya waxay yarantahay Jidda 6 inay hubka dhigaan ama inay ku biiraan, maxaa la yidhahdaa, ciidamada Somaliland. Kuwa kalena, maxaa la yidhahdaa, SSB sidoo kaleeto way diideen. Marka waxay dhaheen annaga Boqor Buur Madow iyo rag kaloo nabadoonaan ku xirannahay, mana yeeli doono go'aano ka soo baxay odayaal saaxiib la ah maamulka Somaliland. Taasaa marka culeyska keentay. Haddana waxaa leeyahay Ceerigaabo markii ciidamadaas militariga la keeno kadib odayaasha tegi karaan, wadahadal iyo nabadna ay dhici karta, lakiin inta ka horeyso war aan yeelayna malahay dheheen, qorigana la hortaagayn Ceerigaabo, ciidamadii huwantaa noo soo galayo, annaga magaalada naga qabsan rabaa, qorshooyin badanaa socdo, nalama hoosaasin karo, waxyaaba fara badan ay sheegayaan. Marka wixii kasoo kordhashada waa ogaan doonaa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid a ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.